Waxaan rabnaa inaan guuleysano. Waxaan rabaa inaad guuleysatid. Waxaan rabaa inaan guuleysto. Laakiin inaan fahano weye waa maxay guusha laftirkeeda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, anigoo ah Anfacifiya, haddii Ilaahay yiraahdo maanta bal waxaan rabaa in yar inaan ka yar iftiimiyo sida ila tahay waxay dadku aada u wada jecel yihiin oo in badan niyadooda ka dhex guuxa oo lagu howlan yahay. Waxaase waxa weeye guul, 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 guul. Waxaan rabnaa inaan guuleysano. Waxaan rabaa inaad guuleysatid. Waxaan rabaa inaan guuleysto. Laakiin inaan fahano weye waa maxay guusha laftirkeeda. Xaggee ka timaadaa? Sidee ku timaadaa? Annagu waxaa jirta aragti kooban oo aan ka haysano waxa loo yaqaano guusha. Aragtidaasna waa wax bili aadan kale oo naga horreeyay ay noo tilmaameen. Waxaana la yiri guushii waxay tahay inaad wax baratid, waa inaad wax baratid, waa inaad PhD gaadhid, waa inaad shaqo heshid, waa inaad sidan yeeshid, waa in yacni tacaamul kooban oo ku baysgaraysan sidee u heshaa bariis, sidee ugu noolaataa guri yar, sidee ugu noolaataa waxyaabo yaroo dee aragti kooban ah baa naloo qurxiyey, waa naloo dheereeyey. Kulligeena halkaasaan focuska wada saarnay. Laakiin guushu taa way ka duwan tahay. Waxaa la yiraahda guusha in la gaaro way fududahay, laakiin waxay u baahan tahay fahan ka yimaada qofka naftiisa. Waa kuma kan guuleysanaya sida dhabta ah? Muxuuse ku guuleysanayaa? Adiga guushaadii oo dhan markaad ku baysgaraysa shahaado aad qaadatay, warqad yar oo la sameeyo magacaaga iyo wax ku qorqoran yihiin iyo oo meel lagu saaray iyo dee in afar qofood iska soo horjeedaan ay ku yaqaanaan, waxyaabahaasaad guul u taqaanaa. Laakiin intaa maaha. Guuleystaha dhabta ah ee dunidan jooga waa ahludiin. Ma tahay ehelka diinta? Wax badan ma ka taqaanaa waxa uu Ilaahay ku faray adiga? Wax badanse ma ka taqaanaa waxa uu Ilaahay kaa reebay? Yaad darajada ka doontaa? Darajada aad doonaysad ku howlan tahay yaad ka doontaa? Waad ku farxaysaa markii lagu yiraahdo maanta waxaad tahay madaxweynaha Soomaaliya. Oo madaxweyneaan noqday, ee bulsho badan baan xil u hayaa, waa lay doortay, waa lay ilaaliyaa, waa lay daba joogaa, sidan sidan sidan. Darajadan waa tii dunida. Bal qiyaas, bal qiyaas qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ee jecel yahay ee dunidan jooga. Walaal, yaa ka fadli badan, yaa ka karaamo badan, yaa ka nasiib badan? Subxaana Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi in uu fahmo dunidan in asaga fursad loo siiyey. Waxaa jirta idea anin badan nabcahay horta inaan maqlo, balse dad badani ay ka hadlaan. Annaga adduunkana lama siin baa lagu leeyahay. Waxaan nahay muslimiin, adduunkana lama siin. War annagu haddaan nahay muslimiin, waxaa nala siiyey adduunkii, waxaana nala siiyey aakhiradii. Adduunkii waa nala siiyey, waxaa nala ku siiyey, waxaa nala siiyey habkii aan ugu dhaqmi lahayn iyo wadadii saxneyd oo aan raaci lahayn baa nala siiyey. Waxaa nala siiyey aakhiradeena guushii aan ku gaari lahayn, sidii aan ku noqon lahayn najaaxiin dunida joogta iyo sidii aan ku noqon lahayn najaaxiin aakhiro markii ay dhintaan janno ku guuleysta. Waxaan aaminsanahay fursadda ugu weyn, fursadda ugu fiican adduunkan korkiisa inay haystaan ummadda muslimiinta ah. Ilaahay u mahad celi haddii aad tahay qof islaam ah oo diinta Nebi Maxamed haysta, fahansiisan. Qof kaa fursad badan adduunka ma jiro. Maalin baa waxay dhacday anoo jooga magaalada Dirdhaba, jaamacad baan ka baranayay, master baan ku diyaarinayay, baa waxaa la igu yiri arday laga soo kaxeeyey Soomaaliya, scholarshipka iga dambeeya oo yimid ahaa, "Anfacay, waxaad samaysaa, waxaad u sheegtaa," baa la yiri, "muhiimadday waxbarashada leedahay, maadaamood adigu ka mid tahay dadkii maaragtay kasoo horeeyay dhalinyarada, haddana aqoontii heerka ugu fiicnaa joogo, sidan sidan." Waan istaaga, waxaa yidhi, "War imisaa intiina Qur-aanka dhamaysa?" Dhalinyaro fara badan baa gacanta taagtay. Subxaan Allah, aad baan ugu farxay, maasha Allahu tabaaraka Allah.
Waa nimcooyinka aan haysanayna ogey. Markay gacanta taageen ay yidhaahdeen, "Anigu Qur-aanka waa dhameeye, anigu Qur-aanka waa dhameeyno," waxaa iri, "Intiinaasay waxaad xambaarsan tihiin message aada u weyn. Cilmiga aad raadinaysaan wuu kooban yahay, kaad wadaan baa ka weyn. Haddaabaad kitaabkii taqaanaan, it's enough, way idinku filan tahay, waayo waxaa tihiin dad wata fariintii Ilaahay." Marka qof wada fariinta Ilaahay, fariinta aadana doonisteeda dee waxba uma ahanba, isagibaa wuxuu wataa wax kasii baaxad weyn. Xaqiiqatanna way u fududahay. Soomaaliya dhaqan ahaan dadkeenu, maasha Allah, waxay jecel yihiin in ilmaha marka hore diinta la baro, iyagoo aaminsan in ilmaha diinta la baray ay u fududaanayso waxyaabihii kale oo maadiga ahaa inuu barto. Waa run waaye, xigmad badan baa diinteena ku jirta. Hadda wadamada hormaray markay wax ka hadlayaan, waxay kuleeyihiin, "Akhriska badiya si maskaxdiina u korto, akhriska badiya si sidan aada u noqotaan." Aayadda ugu horreysay Qur-aanka Kariimka soo degtay waxay ahayd "Iqra." Bal fiiri, annagaa kaga horeynay, annaga kaga fursad badan, annagaa ka horfahanay. Ayagu de maanta bay tacbiir wixii annaga Ilaahay xigmadii uuna siiyey bay waxay ka wadaan qash, waxay kala baxayaan qash, laakiin annagaa ka fursad badan. Waxaa ugu horeeya lasoo dejiyay suuradda "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu fahansiinsan yahay doorka uu bulshadiisa kaga jiro. Haddii aad tahay ahludiin, haddii aad tahay qof daris la-ah diinta, haddii aad tahay qof wax badan ka yaqaana diinta Islaamka, faa-iska adduunka walaal waa adiga. Waxba yay warwar kugu qabanin warqadan iyo muuqaaladan iyo waxyaabahan mashquulka lagu yahay ee adduunkan nalaha qurxiyey. Wiil yaroo soo fakaray inuu naga faa'iidaysto maba ay habboonayn. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayo, wax badan hadalka idinku kordhin maayo oo maaragtay hadal badan haan ma bulshay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan idin leeyahay, guushiina noloshu ka doona Alle agtiisa, ha ka doonina aadamiga agtiisa. Aad baadna u mahadsantihiin dhageysiga barnaamijkan. Intaan dib dambe u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.